Inkastoo durduriyadda baalgaloodoo faraabudki tahay, ninka weyn ee madax dhaqameedka sheeganaya, qofku horta wuxuu markiisii hore ahaan jiray ayuu hadduu wax kasta loo laydhaa waa tahay, wi asalkiisii horunbuu arooraa. Ninkii hadlayey ee maalintii dhaweyta ka hadlaya saxaafadda ee dhaleecaynayey wax meelaan dhaleeca lahayn wuxuu ahaa qaadxaraas. Qaadxaraasnimadaadii ku noqo, sadalad ma qaadi kartidee baanu ku leenahay. Mar walbay hadlaanba kuwa u heeganka ee la hadla ee runta u sheega ee aan ka habranin baanu nahay. Magacana waanu matallaa. Waxaanu leenahay magacaa ay naga badhaysayeen nooga gooya, xusbigooda ku magacaaba, magacooda sheega. Ma doonayna magacaanu leenahay nin wax qarribaya oo qaranka ka soo hor jeeda oo qoomiyadda ka soo hor jeeda oo wax kala fidmaynaya inuu magacayaga uu xambaarta ma doonayno. Waxaanu leenahay qolada saxaafadda, magacaa ha nalooga duwo dadka nagu cambaaraynaya. Looma baahna wixii dhaqan xumo samaynaya ama inan haata ama inan ahaatee in la garab siiyo. Si cadaalada in loo cadaalad inay heshaanna way u baahan yihiin. Qof walbana waajibkiisa la mariyo wixii xaq u yeesho. Wixii aanu maanta aanu gafe aanu lahaynna si wanaagsan inta loogu caqliga celiyo la sii daayaa baa loo baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa xafladdii aad iyo aad u qiimaha badnayn ee Balligubadle ee lagu soo dhoweynayey Suti Gaashaan guddoomiyaheeda Ibraahim Guuleed Caydiid ayaannu joognaa. Waxaan kale oo aan kaga faa'iidaysanaya halkan dadka enerjiga uu ku kiciso hadalka Suti Gaashaan ee cuqdadda ka qabaa ayaan doonayaa inaanu jawaabo maanta. Waxa weeye, hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahay iyo hadday xusbiga qaranka tahay iyo hadday ammaanka tahay, dawlad baynu leenoo inaga mas-uula. Looma baahna wixii dhaqan xumo samaynaya ama inan haata ama inan ahaatee in la garab siiyo. Si cadaalada in loo cadaalad inay heshaanna way u baahan yihiin. Qof walbana waajibkiisa la mariyo wixii xaq u yeesho. Wixii aanu maanta aanu gafe aanu lahaynna si wanaagsan inta loogu caqliga celiyo la sii daayaa baa loo baahan yahay. Waxa weeye, waxaa la yidhi inkastoo durduriyadda baalgaloodoo faraabudki ma tahay. Ninka weyn ee madax dhaqameedka sheeganaya, qofku horta wuxuu markiisii hore ahaan jiray ayuu hadduu wax kasta loo laydhaa waa tahay, wi asalkiisii horunbuu arooraa. Ninkii hadlayey ee maalintii dhaweyta ka hadlaya saxaafadda ee dhaleecaynayey wax meelaan dhaleeca lahayn wuxuu ahaa qaadxaraas. Qaadxaraasnimadaadii ku noqo, sadalad ma qaadi kartidee baanu ku leenahay. Wax waliba siminaar bay leeyihin. Waad ku dhacday baan ku leeyahay halkaa, adigoo maanta suldaan sheeganaya oo cimaamad sida, inaad tii nabadgelyada iyo tii qaranka iyo tii diinta iyo maanta dhaqankaba saamaynaysay meel walba aad dhaliil ka keento oo aad wax ku caydo oo xaalkaagu noqdo afxumo iyo qarandumis aad leedahay. Dagaallaa la gelayaa, waa la qaxayaa, dadka jilicsan ha urursado. War miyaanad wax kale aanad garanayn oo waxa dhaqanku leeyahay aanad garanayn oo sida dhaqanku u hadla aanad garanayn? Waxa weeye, shan kastuu durduriyadda baalgalo doofarabadkii ma daahiro. Ku noqo baanu ku leenay qaadxaraasnimadaadii oo maanta sadaladan aad sidatee beenbeenta ah ee waajibkeedii aanad maraynin ee aanad ku hadlaynin, ha ku lugoynin magacayagana. Magacayagana mar walba ma doonayna inaad ku hadasho magacayaga aad nagu matasho. Magacaa ma jecli in looloo soo qaado mar walbo laydho magacna matalaa dhulka intaan la jeedo, qolo kaloo saxaafadda ka hadashana ay noo soo qaadato. Aad iyo aad baan taa u diidana, hana laga reebo. Waa Ibraahim Caydiidba waa kii taa ku hadlayey iskeeda. Waxaa loo baahan yahay in qofka maanta si qaldan u hadlana magaciisa la sheego, ka xusbi ka soo jeedana xusbigiisa loogu magac daro ee qabiil lagu saamayn baa loo baahan yahay. Taa waxaan ka codsanayaa, idinoogama dadaal badna dalka, idinoogama difaac badna. Mar walbay hadlaanba kuwa u heeganka ee la hadla ee runta u sheega ee.
Ee aan ka habranin baanu nahay, magacana waanu matallaa. Waxaanu leenahay magacaa ay naga badhaysayeen nooga gooya, xusbigooda ku magacaaba, magacooda sheega. Ma doonayno magacaanu leenahay nin wax qarribaya oo qaranka ka soo hor jeeda oo qoomiyadda ka soo hor jeeda oo wax kala fidmaynaya inuu magacayaga uu xambaarta ma doonayno. Waxaanu leenahay qolada saxaafadda, magacaa ha nalooga duwo dadka nagu cambaaraynaya. Ma garatay? Qarannimada waa taageersannay, qarannimadu waa lama taabtaan, waannu taageersannay, waannu soo jeednaa, waannu halgamaynaa, idinoogama dhimasho badna marka magacaa la hadlayo. Haddana in nalagu cambaareeyo oo maanta mid nacasoo maanta magaca iyaga ku hadlay naloo soo aaneeyo laydhaa haddaa reer Garxajis tihiinna la yidhaaho, taa waa ka damqanaynaa. Haddaannu nahay dadkii qaranka u soo jeeday garab taagnaa, aad baan uga damqanaynaa. Ha nalaga daayo oo magaciisa ha lagu sheego oo ha lagu dhaleeceeyo oo xusbigu ku soo jeedo ha lagu sheego, ha lagu dhaleeceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.